Saace qaadanaya iyo ka harako cunaya iyo ka quraac iyo macmacaan la gala iyo kii $1 ba ku iibsa ku dira, waxa saaran dhammaantiin 2.5 cashuura, taasoo u dhiganta 2 senti iyo badh. 4 milyan markaad ugu dhufato, wuxuuna leeyahay maalintii waxaan rabaa 100,000 oo dollarka Maraykanka. Waa halka dollar ayaan maalintii ka rabaa 3 milyan. Somalilandna waa 6 milyan iyo milyan, 3 milyan iyo badh ma iibsanay. Halkaa dhig. 3 milyan oo qudhaata $1 maalintii isticmaalay, 3 milyan buu bishii rabaa. 36 milyan oo dollarka Maraykanka ayuu 3 milyan oo $1 maalintii isticmaalaya ayuu leeyahay aan ka qaado. Miisaaniyaddanina maxay ahayd? 500 oo hore. Taa hore iyada halkaa inoo dhig. Muuse isaguna uu cunay, waynu weydiinaynaa halkuu geeyey. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, shacbiga Somaliland 3 milyan ku dhowaad ayaa raashinka bishii hal mar iibsadaa. Raashinka 100-ka dollara ee saddexda shub ee xawaashka ee daqiiqda iyo saabuunta iyo taydha, 100-kaa bakhaarka laysku wada siinayo, $2.5 lacagtii dhoweeyaha iyo dheeraad ayuu ina leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ha soo shubaa. Marka aynu hal maalin iibsano bisha kowdeeda tusaale ahaan, oo aynu ugu dhufanno 3 milyan oo raashin iibsaday, kaba tuurba 3 milyan iyo badh waxbaba ma iibsan, laakiin 3 milyan oo quraata raashinka soo iibiyey. Maalintaa bisha kowdeedaynu raashinka iibsanayno, iska daa dadka adeega maalin walba 100-ka dollar 2.5-ka loogu dhufanayo, laakiin raashinka quraata inta saaran baan idiin sheegaya. Wuxuu leeyahay 3 milyan ayaa $100 isticmaalay, waxaa loogu dhuftay 2.5 cashuura, calaa qof waxa saaran $2.5, taasoo bishii noqonaysa kowda bisha 7,500,000. 12-ka bilood markaad ku dhufatana waa 90 milyan hal maalin bishii baan ku idhi, oo 12-ka bilood noqonaysaa 12 cisho. Haddaad $100 talaagad kusoo iibsato, maanku cashuurin, kumaan darin xisaabta, laakiin waa bisha 30-keeda dadka raashinka 100-ka dollar ee dhammaystiran soo qaataa 90 milyan buu rabaa. Weliba dadkaynugu dhufanay waa imisa? Ma aha 6 milyan oo Somaliland, waxaynugu dhufanay 3 milyan, ka kalena waa 3 milyan. Halkaasi waa 150 milyan maalin qura haddaynu xisaabina. Imise qof baa maalintii $100 ku adeegta? Anna maalinta raashinkaan idin xisaabiyey aad saddexda shub doonanayso, 12 cishaan sanadkii xisaabiyey inuu cashuur ku dhufanayo. Laakiin how many of you baa hodheel ku qadeeya $100? How many of you baa talaaga 300 oo dollara aad iibsanaysaa? $7 baa ku saaran. Alaab 500 oo dollara haddaad iibsato, ugu dhufo min $2.5, intee ku saaran? Waa dollar soo xaadiraya. Maantaa xisaabinin 6 milyan oo Somaliland uu sheegayayna kumaan dhufan. Labada qodobba waxaynu ku dhufanay 150-ka milyan. Miisaaniyaddeenii horena waa imise? Waa 500. Taasi way soo xarootaa, taasi ma aha cusub oo la keenayo, tan cusub bay naga rabaa. 3 milyan ayaa maalintii $10 ku adeegtaa. Waa calculationka ugu fudud, waa calculationka ugu fudud ayaynu ugu dhufanaa. 6 milyan iyo badh buu yidhi Somaliland weeye, laakiin 3 milyan oo quraataynu maalintii, waa sariibadii, waa qadadii, waa ku iibsadii, waa kii qayilaya 10-ka dollar ku qayilayay, waa kii waslada iyo hilibka cunay 10-ka dollar cunay. 3 milyan baynu markaa nidhi maalintii adeegoodu a day, bishii waa 30 cisho. Wuxuu yidhi 10-kii dollar 2 sentiyo bar baan leey, 25 senti baan leey. Qodobka caadi u fahma, waa 2.5 cashuura lagu dhuftay $10, ugu dhuftay 3 milyan, bishii waa 15 milyan. Waa dadka 10-ka dollar maalintii qayila, isticmaala, qadeeya, reerka 100-ka kun ee laana qaata ee 10-ka dollar qaata. Odaygu suuqa basa soo raaco, ha qadeeyo. 10-kii dollar waxay dowladdu ku leedahay 3 milyan oo quraata 15 milyan. Sanadkii waa imise, walaalayaal? 182. 182 waxaad u geysaa 150-kii hore ee bisha kowdeeda raashinkii la qaadanayay. 3 milyan oo $1 maalintii isticmaala, shaa xarako oo ku dhuftay.
$2 ku xisaabin maayo dadka isticmaala, $5 kuma xisaabinin, 6 milyan oo Somalilandra kumaan xisaabinin. Hadeeg waa miisaaniyaddii laynaga qaadayo, tu dhaafaysu inaga rabaa, tu labaad oo dhaafaysa taa tii hore dhaafaysa. Waa dhiiggaa la miiranaya. Witchcraft, tuuganimo, corruption iyo evil weeye. Waayo Ilaahay wuxuu uhi maciishatan danka, nolol adag baanu gelinaa, wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Waayo nacdashii rabbaa meesha timid. Sanadkii waa 182. Adigu ugu dhufo, 3 milyan ayaa $10 isticmaalay, 2.5 cashuura ugu dhufo, 2.5 cent ayaa saaran. Bishii waa 15 milyan, sanadkiina waa 182 malyan. Halkuu 100kii dollar noqday, muxuu noqday boqolkeenii dollar? 90 milyan. 182, halkaas waa 300 oo dhadhow. 36kan ku dar, waa 300 oo milyan. Waa $1 oo maalin walba la isticmaalo, 3 milyan oo quraat isticmaalaan. $1 oy 3 milyan isticmaalaan. Hal maalin oo raashin la iibsaday oo bishii soddonkeedii oo 3 milyan ay raashin ka iibsadeen Somaliland, reer walibana raashinka bisha u dhigta, oo loogu dhuftay boqolkii dollar 2.5, iyana waa 90 milyan sanadkii. Waa fahantay maan u malaynaya? Noloshii yoomiyaha ahayd ee 10ka dollarna maxaa ka soo baxay? 182 milyan baa ka soo baxay. Halkaa waxaa ku haysaan 3 milyan. Maxaa hore u yaalay qaranka oy dowlad waliba ku shaqaysay? 500 oo milyan. 200ba quraata inaga dhiman. Welina xisaabtii guud ee dadka laga gurayay maynaan gaarin, laakiin miisaaniyaddu teennii hore tuleeg baa timi. Marka haddii Somaliland qarankeeda lagu hagayay 500 oo milyan, intaa yaraan idiin xisaabiyey, 12 cisho sanadkiia oo 2.5 loogu dhuftay, halkii dollar oo 3 milyan oo qof loogu dhuftay, iyo 10kii dollar ee yoomiyaha oo iyadana 3 milyan oo qof aan ugu dhufanay, ayaa isla noqotay 300 oo milyan. Muuse Biixina waxaa muxuu ka qabtay? 500 oo milyan. Shantaa boqol maba hayna, Cirro meeluu geeyey, laakiin wuxuu inaga rabaa intaasoo quraata ayuu ka rabaa 3 milyan. Haddii $5 la isticmaalo, 12 senti iyo bar baa la iska rabaa. Halkii 10kii dollar uu ahaa 25 senti, because 2.5 cashuura ugu dhufo $5, waxaa lagu yeedhanayaa 12 senti iyo badh. 12 senti iyo badh iyo 12 senti badh isuge waa 25 senti ayaa halkaa isugu fadhiisanaysa iyada. Waayahay, 3 milyan oo Somaliland dara maanta $5 isticmaalay daily waa 375,000 oo laana. Bishii waa 11,250,000. Mar walbana 6 milyan oo qof ugu dhufan mayno, 3 milyan baynu ugu dhufanaynaa bishii. Marka waxa weeye sanadkii waa imisa iyaduna? 136 milyan. 300 tii horena ugee, 440 milyan baa bartaa ku haysaa. Shantii dollar oo qudhaata, 2da dollar iyo $3 iyo haynagu xisaabinin, 30ka dollar haynagu xisaabinin, 40ka dollar haynagu xisaabinin, 6da milyan ee Somaliland dara haynagu xisaabinin. 20kii dollar ayaynu ugu dhufanay nus million people bal inay $20 maanta iska isticmaalaan. Lix waxa Somaliland wuxuu yidhi Cirro waa 6.5, inkastoo qarraactay six kaba tuur, 60 milyan bayanay waxba iibsanayn. 0.5 kii baa iibsaday $20 maanta, waa maanta oo qudhaata. Maxaa fuulay markaa qofkii 20ka dollar? Nus dollar, dollar barhkii baa ku fuulay markaa. Marka 2.5 $20 ugu dhufato, waxaad dhiibaysaa $20 iyo badh, dollar barhkii. Haddaad fahantay, shay kasta oo ku iibso $20, dollar barhkii baad raacinaysaa. Boqolkii dollarna waa imisa? $2 iyo badh. Waay, hadda markaa waxaynu ugu dhufannay 500,000 oo qof, 6 milyan oo Somaliland, waxaynu $20 mabay awoodaan halkaa inaga dhig. Sanadkii waa imisaa moodaysaa? Waa 182 milyan. A day waa 500,000. Bisha soddonkeeda marka lasoo ururiyo 20ka dollar ee nus milyan qof laga ururiyo, ee 60 milyan ba aan laga ururin, adeega dukaanada oo ku iibsan kastaa waa 15 milyan. Sanadkii waa imisa? Waa 182 milyan. Maxaa hore hayseen? 500 milyan baa hayseen.
182-kaana ugeey inaad waxba yeenaan xisaabin. Lacagtaasi waa 900 oo milyan, $1 billion ayay lee dhigantaa, taasoo macnaheedu tay shantii boqol ee hore milyan iyo labadan 500aad oo Cabdiraxmaan uruurinayo, saddex Somalilandna lagu run garayn karaa. Muuse Bixi markaa muxuu run gareeyey? Axmed Siiraanyo 500 oo milyan. Shantii boqole markaa waa imisa? Tirada guud ee shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Bixi uu qaranka ugu jira hadda civil serviceka waa 26,917 qof. Waxaa ku baxda 188 milyan. Waa halkay lacagtu gasho. Sax, good, waa shaqo wanaagsan. Ciidamada waxaa gala 115 milyan. Ciidan oo dhan iyagana 115 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa gala. Tiraday doonaan baa yeeshaa. Waaya, 200 milyan baa soo hadha. Muuse Bixi markaa intii aynu soo yeerinay buu intaa ka qabta. Cabdiraxmaan marka aynu ila imika 26,000 ee shaqaala iyo ciidanka iyo dowladda waxaa run gareeya shantan boqol oo daraska miisaaniyad sanadeedka hore loo geyn jiray. Laakiin markaynu Cabdiraxmaan uu ina weydiiyo lacag lagu run garayn karo Somaliland siday hadda tay, laba Somaliland oo kale oo markaa tii hore taallay iyo laba Somaliland oo kale, saddex Somaliland oo lagu run garayn karo, muxuu ina weydiinaya markaa? Ma isbedelkii baa inta ahayd inuu 1 bilyan oo cashuura ka dhex saaro shacbiga? Ma wuxuu isleeyahay ragga kalaad wax dheeraanaysaa adoo bilyan dollar cashuura dhiig miirata ku noqday shacbiga, inaad intaad wadda yar u dhisto lagugu ammaanay? Macaydh baad u qoraysaa? Cusbitaalka iyagaa iska bixiya, laydhka iyagaa iska bixiya, waashmaanka jaarka iyo jiiraanka ilaaliyo iyagaa isku darsada. Hooyada cusbitaalka ku umusha, dhakhtarka weyn ee dowladda ee Siyaad Barre bilaashka ahaa ee dowladii ka horreeyay ka jabnaa, $150 bay ku umulaysaa. Bandageka iyadaa iibsanaysaa, dawada xumad jabidda iyadaa iibsanaysaa, taydha iyadaa iska nadiifinaysaa, go'a iyadaa keensanaysaa, bustaha iyadaa keensanaysaa. Hooyadaabaa le lacagta markaa, mise go'da weyn iyo gudubi baad ku dhisanaysaa lacagtaa dadka weydiinayso? Inta shaqaale ummadda u shaqaysana shantaa boqol oo milyan baa laga bixiyo, raggu ka bixinayay wixii ay ku darayeenna ay ku darayeen. Ciidanka iyagana lacagtoodii way haystaan. Halkaad lacagta geynayseed $1 bilyan laba laab, saddex laab cashuurta Muuse qaadaya aad u qaadayso, eed $1 bilyan u doonayso, adoo shidaalkii ugu qaalisanaa shacbiga ku haya oo gaajo shacbiga ku haya oo nacdashaad u keentay lagu yidhi 3 sanno ka bacdi baa biyo lagu siinaya, oo albaab weliba kugu soo oodantay, ood mooraal jebisay Isaaqa bartaa fadhiya iyo ummadda kale aad lu goysay, oo aad tiri dunidu warqadayday ka jawaabi weyday, dadkii maaweelada lagu ilaalinayay. Hooyadaabaa markaa kuugu dhiibtay, Cabdiraxmaan Ambadow? Ma hooyadaabaa kuugu dhiibtay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland islaanta muuska fadhida markay $1 inankeeda yar musu saaco ugu dirto inaad adigu tiraahdo waxaan ku leeyahay santiyo? Ma hooyadaabaa le lacagta? Maxaad ugu qabanaysaa? Macaydhi baad u qoraysaa? Ma dhakhtar bilaashaad u haysaa? Ma danyartaad lacag caydhi u qoraysaa? Ma danyartaad guryo u dhisaysaa? Ma waashimaanka gurigooda ilaaliyaad ka bixinaysaa? Markay xanuustaan ma ku umulaysaa dhakhtarka Hargeysa bilaasha? Ma hooyadaabaa le? Maxaad shacbiga doonaysaa dhiiggooda inaad ku miirato? Laa yuqayiru Allahu biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Qowmna Ilaahay ma bedelo ilaa ay naftooda iyagu bedelaan mooyaane. War maydka witchcraftka, sixiroolaha ee Ilaahu ku kufriyeyna wax ka waayey, nolosha laydinku adkeeyey iyo nacdashana isagu idinku soo xawilay, dad qalatadaa boolaha xargagan ee buur iyo bannaan iyo webiba dad ku laysay, ha ka yeelina cashuurta, ha ka yeelina. Mudaharaad weyn oo ballaadhan oo 1da Ogasa loo diyaar garoobo oo khayryada Hargeysa aynu shacbiga markay dukaanada soo xidhaan aynu ku mudaharaadno. Inta u diyaarayna wan soo qora. Mustacidiin ma u tihidiin inaynu xaqeenna u istaagno? Haddaanu ladannay ku daawan mayno danyartayada. Inanka yaree dhaweeyahe $10 dirqi ku soo helaa tidhi 15,000 oo laana litirkaa siista miyo ku kaajaa gaadhiga waar. Dhiigga dadweynaha hudheella aad Nairobi ka dhisatay iyo G+1 iyo cayladaada qandaraasyada qaranka wada qaadatay iyo caaqiladaada dibadaha ka dhex qaylinaya.
Wasiirada hortooda. Dowlad maaha Somalilandna, hooyadaa malaha, tunkana kumaad sidan, go'da yar iyo go'da weyna kalamaad iman. Guri hooyadaa leedayna maaha. Cabdiraxmaan Ciro labaashalay baad dhiigga dadweynaha kursi ku fuushoonad xulahay inaad xalahayd. Caawana jeebkooda ambaadho. Wax Isaaqu yeelaya maaha, wax shacbigu yeelayana maaha. U diyaargarooba mudaharaad ballaadhan oo khayryada Hargeysa aynu habeennimadka isugu imanayno. Kuwa hohooyada fadhiya iyo tamuuslayda fadhida iyo ka bakhaarka fadhiya, bartaa khayriyadun idinku istaaga. 300 oo ciyaal oo kalena waan kusoo daraya. Laamida weyne dalkaynu kala xidhayna. Looma hayo Cabdi Ambad iyo shuftada mooriyaanta ah ee dhiig miiratada ah. Gadabuursina waxaa leeyahay, maxaa lacag laydinkaga rabaa? Intaan deegaankiinaba lagu dhisayn baa laydinka rabaa. Maxaa lacag laydinkaga rabaa? Waar caqliyaddu ha idin shaqayso. Idina waxaan idin leeyahay, Isaaqow, ictiraaf baan sidaa, ictiraaf baan sidaa, ictiraaf baan sidaa. Waar haddaad ictiraaf sido, maad nolol u keentid? Maxaa kugu celiye harakoogay cunayaan cashuur ka keena? Maxaa kugu celiyey nafarkooda beriisa? Maxaa kugu celiyey? Ambad baa tay, nin lulumay baa tay.